Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa, oo ka warbixinayay warbixinta maalinlaha ah ee cudurka coronavirus ee Somaliland, waxa uu shaaca ka qaaday in tiradii hore ee cudurka coronavirus ee Somaliland ay kusoo kordhay saddex xaaladood, taasoo tirada guud ee cudurka coronavirus ee Somaliland ka dhigaysa 43 xaaladood. Agaasima Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo faahfaahinaya waxuu yidhi:
Bisha May ay tahay 11, 2020-kii, waxaynu mar kale halkan isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula hadli jirnay. Waxayn maanta mar kale aan caddaynaynaa in baadhitaan dheeraada oo la sameeyey ay halkeennii hore ku soo biireen saddex xaaladood oo kale. Shalay waxaynu baraynay 40 xaaladood oo xanuunka laga helay. Maanta waxaynu maraynaa 43 xaaladood. Waxa ay ku sugan yihiin gobolka Maroodi Jeex laba ka mid ihi, hal ka mid ihina waxa uu ka yimid gobolka Saaxil.
Cudurkani safmarka ah ee coronavirus ayaa maalinba maalinta ka dambaysa dunida si baan ugu sii faafaya, taasoo Somalilandna ay qayb ka tahay wadamada uu ugu sii faafayo. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.